Badbaado Qaran ayaa si toosa loogu dhawaaqay magaalada Muqdishona. Waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan. Ciidamo hubaysan ayaa gudaha caasimadda lagu soo daadiyey. Beelaha Mursade iyo Habargidir ayaa doonaya in si toosa ay ugu qayb qaataan markani Badbaado Qaran. Xildhibaan Jacfar oo ciidan hubaysan geystay saldhigga degmada Dayniile ayay wararku sheegayaan in isaga iyo booliis militario ay ka dhex tafatay. Barnaamijkani waxaan diiradda ku saari doonaa kacdoon xoogan oo gudaha caasimadda ka bilowday. Shacabkii guryaha laga barakiciyey waxa ay taagan yihiin haddii aanu heli karin hub, dhagxaanta ayaan ku dagaalamaynaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan filada ugu galaynaa. Ka mid noqo saaxiibadeena ugu xiran muuqaalka, like garey, channelka subscribe sorry. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka maalmihii u dambeeyey kulamo siyaasadeed ayay wadeen. Weliba beelaha Hawiye siyaasiyiinta kasoo jeeda ee mucaaradka ah ayaa dhaqdhaqaaqani waday, iyagoo markaasi la kulmayay bulshada qeybaheeda kala duwan. Tallaabo kastoo ay qaadaan waxa ay ku sheegayeen inay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga xoog iyo xeelad midkii ay noqotahay loogu tuuro, haddii madaxweynaha uu diidana in dalka uu jiheeyo in tallaabo laga qaado ama xukunka uu isku dhajiyo. Hadda waxaa soo baxaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo muddo kororsi hal sana ah, laakiinse ay mucaaradku diidan yihiin. Durbadiiba kulamo xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay socday waxaa laga soo saaray in ciidanka xoogga dalka la dhex galo, lasoo kala furfuro, saraakiil ciidan oo ciidan xoogan wadato qabiilaysan gudaha caasimadda lasoo geliyo. Dowladdana tallaabo ayay qaadaysaa oo ciidanka isbishaalka ee madaxweynaha u dhistay, kii ciidanka Gorgor iyo ciidanka burburka kusii dhow ee Haramcad ayaa loo adeegsanayaa in ay ka hortagaan shaqaaqo kasta oo magaalada Muqdisho ka dhex dhacdaahi ama ka dhex bilaabatahay. Mucaaradka ayaa ku baaqay in banaanbax weyn laisugu yimaado Muqdisho, islamarkaana caasimadda lasoo buuxdhaafiyo, shacabkii guryaha laga barakiciyeyna aysan aamusin oo ay guryaha kasoo baxaan, islamarkaana ay iska celiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay aamusaanna burburka intaa kasii xoogan uu gaari doono. Hadda iyadoo roob uu da-ayo ayay dowladdu weli dad sii barakicinaysaa, taa oo siyaasiyiinta mucaaradka ay shidaal kasii dhiganayaan oo ay shacabku kusoo jiidanayaan. Maalmaha soo aadan ayaana la filayaa in Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn, walow dowladdu ay diidan tahay oo ay taagan tahay madasha calaacalku warkeeda yeeli mayno. Oo ay ula jeedaan golaha samatabbixinta uu Sheekh Shariif horkacaya, oo ay ugu yeeran in tahay madal calaacal oo aysan dheheen madal wax dhistaahi. Dhanka kale, beelaha Muqdisho ku xoogan, gaar ahaan Abgaalka iyo Mursadaha, ayaa ka qayb qaadanaya Badbaado Qaran, iyagoo markaasi ciidamo xoogan ku diyaarinaya degmooyinka qaar sida Gubadley, Kaaraan, Hodan, Howlwadaag iyo sidoo kale Dayniile. Dayniile saldhigga weyn ayuu Jacfar ciidamo xoogno reerkiisaa geystay, iyadoo ciidamada boliis militarina ay degmada Dayniile aada ugu xoogan yihiin oo ay meel kasta joogaan, islamarkaana ay suurtagal tahay in xilli kasta isku dhac halkaasi uu ka dhaco, laiskuna dagaalo gudaha degmada Daynile. Xaaladda ayaa hadda u muuqataa mid aada u liidata, iyadoo madaxweynuhu uu gogol ku baaqay, haddana gogoshaasi ay qabsoomi ladahay oo ay mucaaradka shuruudo adag ku xireen in haddii ay u tagayaan madaxweynuhu uu ka tanaasulo waxyaabo qaarkood oo ay ugu waaweyn yihiin arrimaha la xiriira dhulboobka iyo sidoo kale arrimaha kaloo la xiriira dastuurka, doorashada qof iyo codka hadda Baydhabo iyo Jowhari uu ka qabanayo madaxweynuhu oo ay mucaaradku diidan yihiin. Mucaaradku shir war-saxaafeedkii ugu dambeeyay soo saareen waxa ay ku sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii loo tegayo uu ka laabto gebi ahaanba doorashooyinka qof iyo codka, uu joojiyo dastuurka, uu gebi ahaanba ka laalo oo uu diido, islamarkaana uu caddeeyo in dastuurkii 2012 uu kusoo laabtay. Intaa kaliya uuma ekaanine, in uu haddii la gaaro 15 May uu dalka ku wareejinayo ra-iisul wasaaraha, in uu warqadaasi qoro, caddeeyo, kadib ay la kulmi doonaan mucaaradka, taa oo u muuqatahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan aqbali doonin, islamarkaana aysan fududeen in si fudud uu ka laqo madaxweynuhu. Hadda waxaa leeyahay Muqdisho maalmaha soo aadan waxaa ka dhici doona banaanbaxyo. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in arrimo ciidan ay ka dhacaan gudaha caasimaddu. Haddii la arka ciidan military oo gudaha caasimadda soo galan, lama dhayalsan doono oo wax lasii filayay noqon doonta ayaa laleeyahay. Walow dadka qaarkood oo siyaasadda Soomaaliya faraqay ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud uu ka adag yahay xilligii Farmaajo, oo waa nin haysta ciidan iyo sidoo kale hub, islamarkaana go-aanadiisu ay aada u adag yihiin oo gurigii uu doono uu weerari karo.
Waxaan rabnaa maanta ugu dambeysay Iskool Bolisiya aad la socotaa wixii ka dhacay, in dadkii la barakiciyey, la qaxiyey, saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilmahoodii, saraakiil xigeenadii iyo askartii. Maantaba ninka u turi waayey hooyo sabool ah oo ubadkeeda u xamaasha, maalin wax soo hesha, maalin wax soo weysa, hooyo agoonnimo ku korisa ilmaheeda, hooyo coosh bac ah iyo maro duug ah ka samaysan ku hoos nool oo dhaxanta roobka iyo dabaysha ay ku dhacayaan, ninkii Saqda dhexe cagaf mariyay hooyadaas, cooshkeediina uga nabadgeli weysay, ilmihii xabadka ku qaaday, maantana aysan jirin meel ay ciirsato. Maxay dowladnimo Soomaaliya ka filaysaa? Ninka xarumihii dowladda, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, jaamacado, laamihii maamulka degmooyinka, dabdamiskii, macadyadii hooyadii dhallaanka, xarumihii hooyadii dhallaanka, suuqyadii ganacsiga laga bilaabo Bilaaja Carab ilaa Bakaaraha, xarumihii safaaradaha iyo xeryihii ciidanka xaraashay. Ninkaas maxaa ka reebaya inuu mustaqbalkeenna iibiyo? Waa su-aasha aan isweydiinay annaga iyo dadkii aan la kulanay. Nin kale dastuur ma jiro oo ima qabanayo, dastuurkiisii asaga uu samaysta xataa aanan uusan qabanaynin. Ninka yidhi go'aan maxkamadeed ma tixgelinayo, ninka diiday sharci inuu hoggaansamo, ninka xataa diiday in xataa maxkamadihii asaga uu magacaawday go'aanada ay ka soo saaraan arrimaha dhulka, diiday dukumiinti kasta oo dowladihii asaga ka horreeyey ay leeyihiin, oo yidhi aniga noola oosada aan soo saara keliya ayaa sharci ah, aniga go'aanka aan gaaro keliya ayaa sharci ah. Waa ninkaas ninka 15-ka May ay ka dhammaanayso mandate-ka, welina rabo inuu sii joogo. Markuu madaxda noqdaan kuwa xaraasha hantida qaranka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xafiisyada dowladdana waxay isku beddelayaan xarumo ganacsi. Waa sida hadda dhacday. Waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo meydkooda ku dhintay badaha oo laga kari la'yahay safaaradihii inay si xataa waalidiintood ay duugtaan oo ay lacag ka raadinayaan safaaradaha qaarkood. Waxaan ognahay in safaaradihii dalka qaarkood la xaraashay. Waxaan ognahay in xaafiis kasta maanta hawsha waxa lagaga fududeynaya ay tahay ama laaluush ama garab. Carabta waxay tidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Madaxweynihii maadaama asaga madaxtooyadii uu ka dhigay xarun nootaayo ah oo dhulka lagu kala gado, xafiis kasta waxay noqotay meel wax lagu xaraasho. Haddii marka aysan maalmahan waxaa naloo sheegaa in la yidhaahdo amniyaa jira, amniyaa idii keenay, laakiin amnigaasaa inii keenay waa inku dhacaynaa, waa inku barakicinaynaa, waa inku baadaynaa, waana inku xukumaynaa sharci darro. Su-aasha waxay tahay, haddii aysan cadaalad jirin, haddii aan sharciga loo sinnayn, haddii garsoorka uu shaqaynaynin oo aad inaad lacag kusoo furato ama aad garab wax kusoo hesho maahane, sidee kusii jiri kartaa? Sidee amniga kusii jiri karaa hadduuba jiraba? Haddii fursaddii shaqo maxkamad haddaad tagto, qandaraas haddaad dowladda ka rabto, la talin, consultancy, adeeg haddaad dowladda ka rabto, haddaad wax yar oo shaqaa ama adeeg dowladda kaa soo galo, musuq maasuq iyo eex, qaraabakiil iyo garab inaa heshaa u baahan tahay. Soo marka dhaqankaasi ma aha kii colaadda huri lahaa? Soo ma aha xaabadii dabka shidi lahayd? Soo ma aha basiinkii sii ololin lahaa, colaadda sii ololin lahaa? Muwaadinka markuu arko inaan sharciga loo sinayn, kalsoonidii oo dowladdu ku qabana ay lunto, markuu arko in shaqo, adeeg, qandaraas iyo wax walba musuq maasuq iyo qabiil lagu bixinayo, soo dareemayaa muwaadinkaas isaga ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, haddaan nahay siyaasiyiinta maanta meeshaan isugu yimid, nabadda la haysta iyo amniga ma waxay ku timid dadku inay daaleen oo colaadda ay ka daaleen oo dagaalada qabiil ay ka daaleen oo ay ka daaleen inay hanti ku bixiyaan iska celinta qabiilada kale iyo dadka kale? May ku timid, mise waxay ku timid inuu sharcigii sare maray, inay cadaaladdii shaqaynayso, in loo siman yahay, xuquuqda loo siman yahay? Ma waxay ku timid in dadku ay heli karaan cadaalad ay u siman yihiin heli karaan? May ku timid? Shacabka Soomaaliya nooga jawaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu is yidhi dadkan daalan ee colaadaha daashadeen oo qaraxa daashaday oo argixisada daashatay waa xukumi kartaaho waa ka adkaa kartaa oo iska dhaadhiciyey. Laakiin maalin kasta waxa uu samaynayo iyo ficil kasta uu qaadayo waa kii dagaal ka daalay wixii ninkii soo celi lahay waayo, kii argagixisada dhibsaday ee ka soo cararay wixii argagixisada u gey lahaa ayuu maalin kasta samaynayaa. Tabartii iyo hantidii iyo awooddii dadku ay colaadaha ka joojiyeen ayuu ka shaqaynayaa inay mar kale dib ay ugu noqdaan. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, sida saxaafadeedkeena ku cad, inaan qaadno muqaawamo silmi ah, muqaawamo nabadeed. Maalmahan waxaad maqlaysaan dowladda inay ka qaylinayso codka dhallinyarada oo ay diidan yihiin dhallinyarada inay xaqooda cabiraan, inay daroonkooda cabiraan, inay dadnimadooda cabiraan, inay iska diidaan dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo. Maalmahan waa dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa cabsi rajiimka uu qabo.
Rajiimka wuxuu ku taagan yahay cadaalad darro, wuxuu ku taagan yahay dulmi, wuxuu ku taagan yahay musuq maasuq, wuxuu ku taagan yahay eex. Waxaan rabaa laba kalma inaan ka dhaho arrinta doorashada oo saaxiibka Cabdiraxmaan waa si fiican ugu faahfaahiyey warbixinta. Annaga doorashada aan rabno waa caddaynay, siday u taalana waa caddaynay, waana soo bandhigi doona. Laakiin waxaan diidanahay doorashada hadda la leeyahay Aadan Madooba madaxweynaheedii ah, asagoo weli guddoomiye baarlamaanka. Waa ogtihiin dastuurka ay samaysteen ayaga iyo dastuurkii hore wuxuu qorayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka tanaasulo xilka haddii uu tartamayo. Waa doorasho lasii ogyahay. Doorashada Xashaq waa noocaas. Waa doorashada afar kursi guddiga doorashada ay qabteen. Waa doorashada nin xildhibaanoo kursi ku fadhiya mid kale looga xoogay asagoo soo taagan oo laga yaaban yahay. Waa doorashada maalin kasta la bedelayo jadwalkeeda. Waxay ahayd 90 cisho ka hor si ayaga qorteen in la faafiyo liiska. Waxay ahayd in xisbiyada 90 cod 90 beri ka hor ay soo gudbiyaan. Waa doorashada uu Cabdiraxmaan sheegay oo tii Banaadirsi ugu dhacay maalin dhoweed. Waa doorashada iyadoo la leeyahay waxaa la doortay, maxay ahayd, city council iska ilaa maxay ahayd, golayaal deegaan oo muungaa magacaabaya waayo degmooyinka, asaga ma magacaabaya, waxa magacaabaya waa Xasan Sheekh. Waa ina ogaatiin. Marka waa nin isburinaya oo wixiisa dhan been isburinaysa ay ka samaysan yihiin. Doorasho lama dhaho marka, waa dantiisa. Horaan u sheegnay, waa qof iyo qoryo. Maxaa nidhi? Waa qof iyo Xasan Sheekh. Middaan diidanahay waa middaas, waana ka hortegaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka waxaan ku celinaynaa reer Muqdisho ee lagu cabsiiyey amniyaad haysataan oo dadaa inka qasaaya oo saanaa lainka yeelaya, cadaalad darrada, dulmiga, musuq maasuqa, eexda iyo takrifalka waayo waxa keenayo amni darrada. Midda annaga aan ka hordegaynani oona diidanahayna waa middaas. Dulmigaa keena amaan xumada, dulmigaa keena cadaalad darrada, waxay keentaa amni darrada. Midda aan diidanahay waxaa waaye aniga aan sarreeyo. Wuxuu yidhi abwaankii Hadraawi, nin sinaan mayna yidhi adna diid sarreyntiisa. Waa ina waxaan diidanahay waxaa waa Xashaq inuu yidhaahdo asagoo sharci ahayn, aniga iyo reerkayga iyo qoyskayga iyo ilmahayga ayaa dadka ka sarreeya. Waa mahadsantihi.
Ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo nafhurkaan ku ammaanayaa. Runtii waxay muujiyeen dulqaad iyo dadnimo, laakiin beryahan waxaa soo baxay koox gaara oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto oo dadkana barakicisa, dadka afduubta, siyaasiyiinta barashargaraysaa soo baxda. Dadkaas waa danley. Ciidan qaran waa ka baxeen, waxay isu bedeleen shaqaale, waxay isu baxeen company isu bedeleen. Waa ogtihiin aan umaleynaya qofka marka guri laga duminaayo, yaa ka dumiyey guriga? Ciidankaas ma yihiin? Ciidanka o dhan maa duminaysa? Hal ciidanaa dumiyey. Hal ninaa wuxuu isku leeyahay cagafta iyo ciidanka, wuxuu leeyahay kambaniga. Bilaahi calaykum, weligaas weligin waxaas ma aragtay? Mase beenan ka sheega arrintaas? Ya madaxweynuhu u shaqeeya dowladda sideedaba waxaa ogaatay waxyaabahay mas-uulka ka tahay. Waxaa ka mid ah amniga, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah midnimada, waxaa ka mid ah qofku inuu helo meeluu ku hoydo oo u qalanta dastuurkeena ugu qoranta. Hadda dowladda lagama rabo dadkan shacabka Soomaaliya dad ka fiican weligay ma arkin. Weligiin ma aragtan iyagoo caafimaad warsaaya? Ma warsadaan, ama waa iska dhintaan ama iyagaa isdaaweeye. Waxbarasho ma warsadaan, gurigaa loogu yimid. Marka ciidanka ka shaqeynaya inay qof muslim ahoo miskiina, islaam waayeela, ilmo agoona haysata, oda miskiina inay barakiciyaan, wixii dastuurka iyo sharcigu ugu talagala ma ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan. Arrintaas waxay dhaawacaysaa saboodkii taageerada ciidanka loo hayo. Waxaa leenahay ka digtoonaada. Arrinta kale waxa waaye, maadaama waqtiga uu soo dhowaanayo, waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq ciidan inuu jiro oo ku wajahan siyaasiyiinta iyo shacabka labadaba. Caburintiina waa bilaabatay, waa la idin sheegay, gabadha Caasho Macalin iyo labada wiiloo xiran iyo dad kale oo hadda magacyadooda aanaa meeshaan ka sheegi karin waa xiran yihiin. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay culays fara badan, gaar ahaan dadka soo aadaya dhinacan waxaa lagu soo rogay culays. Madaxweynaha shirka shala markuu mucaaradka ahay aada u qayli jiray, waxaas waa dhibsi jiray. Madaxweyne, maxaa isbedelay? Bal noo sheeg, maxaa isbedelay? Inaan fahmnaan rabnaa bis. Annaga dad waaweyn oo dalkan inuu dhismo oo meeshaan soo gaaro wixii tabartooda ka soo qabtaanna haddana waa u taaganna. Mas-uuliyaddaana waxaan ugu istaagnaa inaysanna hureyna aragno. Waxaan ku hureyn maxaa la yidhi? Habaar laguma darsado. Yacni annaga hadda xilli aan wejiga qarsan karno saraxatan nama joogo.
Qof dhib jecel ma jiro. Labada isbuuc oo lasoo dhaafa shaqaa lagu jiray, weli waa lagu jiraa. Wax gaara ma ah, mas-uuliyadda nasaaranaan dareennay. Waxaan rabnaa dowladduna inaysan naga dubin, sharci darradana la zuuliyo. Arrintaas waxaa noo ag yaalla codsi. Codsiga wuxuu shacabka Soomaaliyeed, dulmiga haddii la sii daayo maalin aan wax laga qaban karin oo tegaya, waxa dhanaa la dumi karaa. Laakiin hadda waxaa suurtagal ah tin cajiin laga bixiyo kale inaan iska bixino. Haddii caqligooda usoo laabto oo ay nabad mataqaa nabadda qaataan, wadahadal ogolaadaan, doorasho ogolaadaan, ahlan wasahlan. Laakiin hadda qaabkay u socdaan uma eka. Waxaa la rabaa ayadoon dhibkoodana soo gaarin inaan bannaanka isgeyno, iska keyno. Taas waxay ku dhici kartaa in la helo taageerada loo baahan yahay in la helo. Annaga waa ogtihiin sacrifice aan u sameynay, gaar ahaan dadka la barakiciyey saldhigga Wardhiigle waxay ka dhaca waa ogtihiin, dadaa ku dhintay, hantiyaa mataqaana ku burburtay, nafteena riski u gelinay. Taas maxay ahayd? Inaanan ka leexanaynin, ka laabanaynin, inaan garab istaagno dadka u baahan taageeradan. Haddii qof marka uu ku fikiro inuu ciidanka kugu bajiyo si aa uga baqdo, asaga meesha iska joogo, arrintaas arrin saxa ma ah. Culayskuna waa kala badan yahay. Haddaan barakicin jiri lahayn, haddaan caburin jiri lahayn, haddaan dhulbob jiri lahayn, si kalaaba looga hadli lahayn. Laakiin hadda lagama aamusi karo. Waajib qaran waaye, waajib diiniya waaye. Culimmada taa rabtiin weydiiya. Meel u banaynaysa dowladdu inay dhul iibiso oo inta ganacsato ka gado ay tira adigu gado, dadkana bannaanka ku tuur, ma jirto. Sharci islaam, sharci dadka u qoran ma jiryo. Sida ragga iga horreeya sheegeenna, arrintan waxay taabanaysaa xuquuqul insaanka. Waxay u taabanaysaa dad in la barakiciyo. Waa qodob ka mid a yani qodobada dembiyada ka mid ah oo xuquuqul insaanka ay ka mid tahay. Diinta islaamkana qof inaad barakiciso oo cabsi geliso oo gurigiisa ugu tagto oo hub la kor istaagto waa dembi. Arrintaas waxaan u malaynaa maalin walba inaad maqashiin.